Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka. Ayagu ay ka doodaan.
Soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga looga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobka ugu codbata toddobaadkii markii aan soo bandhigno qodobada in la doodo ku wanaagsan oo ay dadweynuhu soo codeeyaan bogga Dareenka Shacabka aan ku leenahay ee aaladda Facebooka oo ku qoran shaashada hoosteeda. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa codkii u batay inaan soo qaadano xaggee mareysa maamul sameyntii gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo weliba sidee loo arkaa guddigii dhowaan la sameeyey oo ay ka timid diidmada ama dareenka culusi ay ka celiyeen labadaa gobol dadka ku nool iyo siyaasiyiintooda intaba. Dabcan arrimahaas ayaan caawa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Qaybo kala duwan oo badan baana barnaamijka nagala qaybgeli doona haddii aan la yirahdo barnaamijkana nala qaadaa dhigi doona intii aan ku guda jirno. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti ah oo madasha caawa ila jooga Cabdi Cumar Cali oo ah isku xiraha xisbiga Taya ee qaaradda Yurub. Dabcan Cabdi Cumar Cali horena wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Garabkayga midig ayuu caawa fadhiyaa.
Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona haddii awoodda Ilaahay imaado ex Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah gudoomiyaha ururka Xaldoon ee ka dhisan dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan qaaradaha adduunka o dhanba. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna qayb ka noqon doona garabkiisa sii fadhiya Cismaan Cabdi Raage oo ku magac dheer Xooshow. Xooshow waa aqoon-yahan dadweynaha bulshada u shaqeeya, community workers, oo wax u qabta bulshada, inta badan ku mashquulsan waxqabadka bulshada. Barnaamijka caawa falanqeynta ayay igala qayb qaadan doonaan. Dhanka Muqdisho barnaamijka qayb waxaa ka noqon doona haddii la yidhaahdo weriye Kowsar Cilmi Frey iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaamadaasi oo ka hadli doona arrintan caawa aan ka hadlayno, ayaguna nala wadaagi doona haddii la yidhahdo. Marka ugu horeysa aan kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay Cabdi, haddii adiga su-aasha koowaad aan ku weydiiyey, dabcan gobolka, dabcan waxaan ognahay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay horey u qodobaysay qorshihii loo geli lahaa ama lagu sameyn lahaa maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dabcan weliba waxay samaysay maalintu maalin, day to day, maalin hiblaayo waxaa dhici doonta saas, maalin hiblaayo waxaa dhici doonta saas, wixii oo dhan waqtiga waa lasoo dhaafay intii badnaa. Maxaa caqabadaha ka hor yimid baad is leedahay marka koowaad mudayntii waqtigii dadweynuhu ay sugahayeen oo la qabtay oo ilaa iyo hadda intii badnayd oo baarlamaankii lasoo dhisay waqtigi waa lasoo gudbay, maxaa arrintaas maxaa caqabad ka noqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa TV-gan. Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV. Waan ku salaamayaa Duraan adigana iyo martida sharafta leh caawa halkan aan doodan ka wada qeyb galayn. Intaa kadib, runtii waa run, waa su-aal isweydiin u baahan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa wixii alifka ka halaabo albaqra kama hagaagaan. Waxaan aaminsanahay dowladdu tallaabadii hore ay qaadayba oo ay arrintaa u qaaday ayaan ahayn mid sax ah, because haddii mid saxa ay ahaan lahaydba marka horeba wixii sida loogu ballamay ay u dhici lahaayeen una hirgeli lahayen. Waad la socotaa 8-dii Augustay ahayd maalintii dowladdu ay ku dhawaaqday in maamul loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayna tiri muddo gaaban ayaa arrintaa lagu dhisaya, waqti loo qabtay, waqtigaas ma suuragelin, waqti kalea jiro ku xigay ma suuragelin. Waxaa kusii xigtay in haddana la yiri guddi haddaa la sameeya la yiri. Waxaasoo dhan meesha ay beeshay oo ugu muhiimsan waxa waaye, haddaan meesha gaaban kaaga soo qabto, waxa uun aasaaskooda Marka hore jidka saxda ahay aysan u marin dowladdu.
Aad baa maasta n Xooshow, adigaan ku imaado, maadaama community workers aad tahay, bulshada aad ku dhex jirtid, la shaqaysid, wax badan aad og tahay. Inta aan la guda gelin maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ma isleedahay waxaa jirta baahi ah muuqata in gobol walba gudihiisa Soomaalida degani ay dib heshiisiin soo samayso oo ay gogol isla soo fariisato oo ay maaragta iyagoo isturxaan bixiyey haddii maamul la samaynayo kadib maamulka loo gudbo? Dad badan baa aragtidaa qaba. Maxay kula tahay adiga?
Bismillah, aad waa mahadsan tahay Duraan, adiga iyo bahda Horn Cable TV oo aan ka mid ahaan jiray beri, welina aan ka mid ahay. Bulshada Soomaaliyeed oo daawanaya dhammaanna waa salaamaya. Su-aasha haddaan usoo laabto, waxa miithaaliga ah oo wanaagsan oo in la sameeyo ay tahay iyo waxa waaqica ah waa kala fogyihin, aad u kala fogyihin. In hoos laga soo bilaabo oo la wada heshiiyo oo dadkoo dhan is wada arkaan wax aad u fiican waaye, laakiin ma gaaraysaa ama ma ku sameysaa mandate-ka dowladda ay haysato iyo waqtiga ay ugu talagashay inay ku sameyso maamul goboleedyada? Hiigsiga 2016-ka waxaa la rabaa ka hor inay soo dhammaysmaan ama xalismaan maamul u sameynta. Taas marka waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto haddii la yidhahdo hoosa laga soo bilaabo. Gobolka Hiiraan waxaa degan ilaa iyo 13, 14 qabiil. Jowhar iyo Shabeellaha Dhexena waxaa degan ilaa iyo afar qabiil. Haddii la yidhahdo hoosa la isugu degayaa, waa la isbaarbaaraya, waxay qaadanaysaa dhowr sano ama dhowr iyo toban sano. Marka suurtagal ma aha in aad hoos looga soo bilaabo deeply, laakiin intii oo sunaacul qaraar ah ama ay ka go'do hawsha in lala hadlo oo la talageliyo oo la sameeyo wax aad u fiican soo dhaweynayo. Waxaan isleeyahay dowladda arrintaas waa ku mashquulsan tahay.
Aad baa maastay. Cabdiraxmaan, adiga aan ku imaado. Cabdiraxmaan, dabcan labadaas su-aal duuduub baan kugu dhiibaya haddii alla yidhaahdo. Su-aasha hore, maxaa sababay xukuumaddu arrimihii ay mudaysay? Maalin heblaayo November waxaa la qaban doonaa doorashada baarlamaanka, shirkiiba halkaa ka dhici doona, gudoomiyaha baarlamaanka la dooran doonaa, madaxweynaha la dooran doonaa, madaxweyne ku-xigeen. Macnaha wax mudaysan bay maalintii koowaadba soo saartay dowladda, dadweynuhu aad ugu riyaaqeen inay hirgashana ay filahayeen. Taasi ma dhicin. Maxaa sabab ah? Tan kale, dhanka dib u heshiisiinta oo aan weydiiyey Xooshow, ma isleedahay baahi waxaa jirta ah in gobol walba iskiis dib u heshiisiin u sameeyo bulshada Soomaaliyeed degan, kadibna ay u gudbaan maamul samaynta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama naga daawanayaan. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Horn Cable ee caalamiga ah ee fursaddan qaaliga caawana siiyey. Principally, mabda ahaan, ururkan aan guddoomiyaha way Xaldoon maba aaminsanaba inuu yahay wax fiican federalismka. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dhibaato aad maaragtay u adag, oo xataa sababta ay tahay beesha caalamka noo keentay xataa ma noo micnaynin waxa uu yahay federalismkan iyo waxaan dhibaatadiisa tan waxba nooma sheegin, qaabka uu noqonayo nooma sheegin, mana naqaano waxaan dhibkana kaasaa keenay. Annaga waxaan aaminsanahay calankaas Soomaaliyeed in maaragtay ay Soomaaliya ku midowdo oo ay qarnimada soo laabato. Runtii haddaan usoo dego arrintaas, su-aalaha usoo dego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdeenii, waxayna xaq u leedahay meel kasta oo maamul laga sameynaya inay lug ku yeelato ay xaq u leedahay, oo ilaa waa dowladdii qaranka. Marka inay sababta mataqaana ay dad ay guddi u sameyso, ay u magacaawdo dhowr iyo toban qofood, waxaa sharxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa sharxay oo yiri dadkii beelihii waa ka quusanay iyo wadahadaan sameynay. Taasaana marka caqabadda mataqaana ay keentay dowladda inay tirahdo propose oo 14 qabiil ah. Tii ayada ahayd kuma qancin dadka beelaha meesha degan qaarkood, kuma qancin, cabashay ka keeneen. Maamuladii jiray qaarkood maaragtay cabashay ka keeneen. Marka maadaama maamuladii jiray iyo beelihii ay cabasho ka keeneen, dowladda marka inay sameyso retrieve inay sameyso oo ay tirahdo dib loo heshiiyo oo maaragtay dib laisu yimaado ay qasabtay. Middan ku saabsan muxuu ahay su-aasha kale ahayd
Dib heshiisiinta.
Dib u heshiisiinta runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa ceelaley waxay biica markay heshiiyaan. Yacni haddii aan heshiis jirin, dad col ah ama calool xumo ay jirto, dhibaato ay jirto, ma heshiin karaan, yani ma wada samaysan karaan. Markaan waxaan aaminsanahay marka hore in la heshiiyo oo maaragtay dib u heshiis la sameeyo. Ma aha haddii marba lagu saleynayo cadaalad iyo sinaan, dib u heshiisiinta waxay tahay waxa maaragtay wax sahlan, laakiin haddii marba sad bursi haddii ay beelaha ka yimaadaan ama dadka qaarkiis ay ka yimaadaan, cadaalad daradaas ayaa mataqaanaa keenaysa muxuu ahay dib u heshiisiin la-aan iyo dhibaato keenayso, gaarsiinaysa mararka qaarkood beelaha qaarkood ama shakhsiyaadka qaarkood inay yidhaahdaan waxaan kamid noqonaynaa kililka shanaad. Waa maqasheen meelaha qaarkood in laga yiri. Waxaa ka dhumay Soomaalida qabkii iyo Soomaalimada ka dhuntay. Marka waa u sahlantahay xataa inay ka baxaan Soomaaliya oo mataqaana Ethiopia ku biiraan. Marka waxaan leenahay dib u heshiisiinta waxay tahay wax qaali ah oo muhiim ah.
Aad baa maastay. Cadnaan waxaan kalsoonayaa inuu ila socdo. Waxaan jeclaan lahaa Cadnaan, Haddii uu maqlahayo muuqaal ku saabsan xildhibaan Jeesow iyo odayaal kale oo goboladaasi ka soo jeeda oo Kowsar Cabdinuur ay Kowsar Cilmi Faray ay arrintaasi nooga soo diyaarisay magaalada Muqdisho, inaad nala daawataan. Dib baan isugu soo noqonayna haddii la yidhaahdo. Daawasho wanaagsan.
Sidaad ujeedaanba waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo idinkaga soo jeedinaya aniga waa Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi. Warbixin ka hadlaysa aragtiyo kala duwan ay qabaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa oo tilmaamay in marnaba aysan ku qanacsaneen guddigii dhowaan maamul sameynta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday oo la doonaya in dhowaan labadaasi maamul loo sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin. Haddaba marka hore warbixinteena aan ku horumarnay qaybo ka mid ah dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo cabasho ka muujinaya hanaankii loo maray guddiga farsamada ee dhowaan wasaaradda ay soo saartay.
Anigoo ah Islaam Cismaan Sheekh Xasan, wakiilka gobolka Baashi Jeele, waxaan rabaa halkaa inaan ka hadlo. Waxaan hadalkayga ku saabsan yahay guddigii farsamada ee uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee loo diray labada gobol ayaan ka soo horjeednaa. Arrintaas ayadaa midaan qaadan karna ma aha. Waxaan u aragnaa cadaalad daraan u aragnaa.
Ma doonayno, ma yeelayno guddiga farsamada oo dadka noogu jira iyo dadka ma taqaannaa soo qoray midnana ma doonayno. Waxaan ma taqaannaa u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah inayna nagu matelin ninkii la soo qoray iyo ciddii soo qortay.
Waa hagaag daawadayaal, aad ay u mahadsan yihiin dadkaasi. Markan waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qaabilsan guddiga amniga gudaha ee baarlamaanka, ayaan rabaa inaan barnaamijkeena dareenka shacabka ku soo dhaweeyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan su'aalo dhowraan ka weydiiyo habmaamulkii iyo nidaamkii loo soo maray magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda guud ahaanba ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada ee labadaasi maamul. Mudane xildhibaan, ku soo dhawow.
Arrintaas wax badan baan kala socdaa, shacabka Soomaaliyeedna inaan u bayaaniyo ayaan doonayaa. Waxaa la saxeexay agreement ah in gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay isku darmayaan. Waxay ahayd howsheeda processkeeda inay bilowmaan. Waxaa la sameeyey guddi wasiiraha oo saxiixiyaal ah. Waxaa qoraalka ku jiray in 31 xubnood oo guddiga farsamada la sameeyo. Guddigii farsamada 14 beelood oo meesha degan way qaybsan kari waayeen. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu gaarsiiyey xataa 60, hal beeloo tiraa anaa qanacsan waa la waayay. Dabcan tala guud oo ay madaxda dalka fulinta ay wada gaareen, waxaa la go'aansaday in beelaha 14-ka min hal xibin laga soo qaado oo ay noqdaan guddigii dejin lahay argada. Mandatekooda iyo waxoodoo dhan waa la qeexay, inayna gelaynin baarlamaan waa la sheegay. Guddigaas 14-ka inay yihiin joodariga intaan dhignaa iyo ergada la soo xulaayo iyo intee shirka la dhigaa, intaas inay ka wada hadlaan, in shirka ay jeergareeyaan, intaasay ahayd mandatekooda. Intii ayada ahayd dad baa ka xanaaqay: ree hebel iyo aniga saan isugu qoonda noqon karnaa, aniga hebel waa kan tuweynahay, aniga hebel waa kan tunyarahay. Wax cun oo sii ragaadin kara ayaa yimid meesha. Arrintaa markay timid, waxaan ka warqabaa xildhibaano inay ay gooni isu faquuqeen oo ay yidhaahdeen annagaa wax qaybinay. Taa iyo ruuxeeda concern aad u xoogan. Shirka hadda aan ka soo baxay wuxuu ahaa xildhibaanada sidaa yidhi, kuwii kale ee ka badnaa ee fadhiistay ee leh ee birrina ballan leh oo fadhiisanayo oo leh annaga wax nooma qaybinayin kuwa. Waayo nin walbaba ukuntiisa asagaa inas ilaashada la rabaa. Qabiilkan ha yaraado hase badnaado, ukuntiisa meel saartay asaa ilaashanaya. Anigu wax dhiba uma arko haddii 14-kaa loo daay, laakiin muhiimka jira waxaa oo concernka ugu badan la qabaa qofka meesha guddigaa galaya waa inay dadka iga keensadaan. Concernka waa ku badan yahay meesha, laakiin inta badan xildhibaanada ka soo jeeda labada gobol waxay yidhaahdeen haddii 60 la gaarsiiyo la qaybin waayey, haddii maanta aan rajo lahayn in 31-ka aan qaybino, haddii nin walba ukuntiisa ha ilaashado, maalintii power sharing iyo wax qaybin la gaaro aan isugu imaadno. Waxaan leenahay xildhibaanada gooni u soo fuquuqay ee aan la soconno inay madaxweynaha shalay u tageen, maantadan ruuxeeda ay jiraan.
Waxaan leenahay ku soo noqo dadkiina. Haddii xataa aad wax ka dhaadhicinaysiin dadka, xildhibaanadiinna ka dhaadhiciya oo kolleegiina ah. Ma aha meesha idinka jirta madaxweynaha, ma aha meesha idinka jirta wasiirka arrimaha gudaha. Soomaaliya waxay ku maamahdaa nin walba ceesaantiisaa ceelgeysa. Ninka ku badan deegaanka iyo ninkii deegaankaa ku yar intaba waxaa laska rabaa inuu nin walbaba ilaashado ukuntiisa. Idinkoo ukuntiina ilaashanaya, xildhibaanka saaxiibkaa ee ku qadari kaale waxaan qaybsan. Hadday wasiiradu wax qaybin waayeen, uu imaaw iigi xildhibaanada kula soo noqo, wasiiradu wax waa noo qaybin waayeen, si aan wax ku qaybsanaa dheh.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sidaa daawateenba ka hadlayay sida uu arko hanaankii loo maray magacaabista guddiga. Hadalkiina waxaa laga dheehan karaa inuu taageersan yahay, islamarkaana dadka ka soo jeeda deegaanadaasi wuxuu ugu baaqay inay maraan hanaanka loogu talagalay oo ah xildhibaan ama wasiir ay beeshu ama ciddaasi ay ku leedahay dadka deegaanadaasi deganba inay soo maraan si ay u helaan qayb qaadashada guddigaasi la doonaya in loo sameeyo labada gobol. Aad baad u mahadsan tahay wariga Duraan. Halkan daawadayaal sidaad ujeedaanba waa magaalada Muqdisho ee caasimada.
Aad baad u mahadsan tahay Kawsar Cabdiraxmaan Cilmi Frey. Waa kugu soo noqon doonaa adiga iyo weliba Dalxa iyo mas'uuliyiin kale haddii Alla yidhaahdo. Madashaan dabcan ku soo noqonayaa, dib baan idinku soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waaya Cabdi Cumar, dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha arrintan laga cabaadahayay samaysay. Waxay magacowday guddi, dadaal badan bay sameynayeen, guddi bay magacaabeen. Guddigaasina 14 xubnood buu ahaa, waxayna doonahayeen inay gogashii iyo howlihii iyo diyaar garowga ay dhigteen diyaariyaan. Waxaa ka hor yimid caqabado aad u fara badan. Dabcan dadweyne aad u fara badan baa arrintaasi ka hadlay, saluug baa laga muujiyey. Maxaa sababay arrintaas aad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye horta saan kuu sheegaybo, arrintu waxay ka qaldantay aasaaska. Anigu aad baan runtii u dhalishanahay waxa ka socdo Muqdisho ka socdo. Waxaa Soomaalida waxay tiraa god iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Meesha la leeyahay waxbaa loo dhisaya waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadkii waxay joogaan Jowhar, waxay joogaan Beledweyne, waxay joogaan Buuloburte, waxay joogaan degmooyinkii ku sugan yihiin. Dowladdu sidaan aaminsanahay oo kulligeen aan wada ognahay waa qaadimiin, waay waa dad loo idmaday inay dadkan u shaqeeyaan, laakiin dadkay u shaqeyn lahaayeen, xitaa xildhibaanada marka lagu daro, xitaa wasiirada marka lagu daro, kulli waa qaadimiin, laakiin dadkay u shaqeyn lahaayeen waxay jiraan meelihii iyo gobolladii ay jiraan. Dowladdu marka waxaa la rabay inta aysan waxaan oo dhanba bilaabin, inta aysan hawshan gelin, waad og tahay hal maalin maadna maqli Jowhar ay dowladdu tagto oy dadka soo weydiisay oo tiri ree Jowhar maxaad rabtaan, ree Shabeellada Dhexe maxaad rabtaan, ma Hiiraan ku darnaa, ma Hiiraan ku darsantaana rabtaan, waxba lagama weydiin. Marka qof dadkii Hiiraan waad og tahay oo gogolaa waxay taallaa muddo 7 bilooda ay taallaa iyo 8 bilood ku sii socotaa ayay taallaa. Inkastoo dadku looma dhama ay leeyihiin, haddana qabiilooyinkii inta badan ay isugu tageen, laga shaqeeyey, juhdi la geliyey, lacag la geliyey. Dowladdu marka waxaa la rabay inay horta ka bilowdo inta aysanba nambaro intay qol uu isku soo xiro wasiirka arrimaha gudaha intuusan nambaro qori lahaa. Waxaa ka muhiimsanaan lahayd inay dadka intay u tagaan, la fariistaan, wax weydiiyaan waxa ay rabaan, xitaa markay at least soo sameeyaan research oo soo sameeyaan kadib ay haddii ay ka fursan waayaan xitaa iyagu ay wixii ay markaas ay la tahay ay ku dhawaaqaan. Laakiin waxaa ka fiican in dadku ay iyagu waxa ay rabaan samaystaan, dowladduna kor ka eegto. Sometimes waa dareemi karaa, waxaa jira caqabado badan, waxaa jiro dadkii oona laftirkoodii in muddaa dhibaatooyin Soomaaliya dhex maray oonan horey ka heshiin karinaa jirto, laakiin dadka waxaa muhiim ah fursad in la siiyo. Ko dib u heshiisiinta hadda aad ka hadlaysay waa kiiga, waa furaha koowaad ee waxaan dhan kow loogu gudbi karo. Inta aanan dowladda la dhisaya loo gudbin, inta aanan waxba la isku daraya loo gudbin, waxaa muhiim ah in marka hore horta dadka dib u heshiisiin loo sameeyo. Dagaalo badan baa soo dhexmaray. Hiiraan keliya ayaa u baahan dib u heshiisiin dheer in loo sameeyo. Way socotaa, 7 bilood ay socotay, 8 bilood ay socotay, waxay rabaan in la sii wado oo muddaba maaragta ay sii qaadato dib u heshiisiin. Marka waxaan is leeyahay dowladdu waxaad u malaysaa in ay maxay ahayd wax kasto ay rabto inay qoorta ka goyso oy si deg dega ku soo afjarto, laakiin wuxuu haddaysan tiir aysan lahayn oo aanan tiir loo yeelin, haddii berita la dhisa xitaa waa dumaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa dhan oo 14-kan la sameeyey, guddigii hore wasiirada oo la isugu yeeray oo arrinta saxiixayaasha waa saxiixayaal la yiri, waxaasoo dhan kuma dhisnayn waaqici. Laakiin hadda waxaan is leeyahay haddii loo laabto waaqiciga oo dadka loo tago oo lala tashto, Qaylada maanta taagana taasaad keentay. Waad aragtay waxa Hiiraan ka dhacayo, waad aragtay waxa Jowhar ka dhacayo oo dadku ay qaylinayaan, waad aragtay Xamar gudaheeda, waad arkaysa waa laga qaylinaya laftigeeda. Marka waxaasoo dhan waxa keenayo qaabkii ayaa ahaa marka horeba mid ka qaldamay dowladda oona
Aad baa maasta Xoshow. Su-aal ka gedisan taas inaan ku weydiiye rabaa. Dabcan dadka inta badan iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo kulli iyo Soomaalidu inta badan waxay hadhays ka dhigatay waa lala afduubaya, waxbana lakama weydiin, xaggana lakama waxayn, saasna lama yeelin. Dabcan dowladda federaalka ee dastuurka qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa inay facilitiga iyo diyaargarowga iyo howlahan iyo dowladda federaalka ay qabato. Waa qodob dastuuri ah oo dastuurka ku jiro marka federaalka la sameynayo. Dabcan hadda marka la fiiriyo, dad badan baa waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka ahi waxqabadkeeda in lagu raayo dhanka maamul sameynta. Gobol Galmudug oo kale oo hadda la sameeyey, waxay doontaa ha ahaato, from scratch ha laga bilaabo, ciddii la doona ha ku guuleysato. Waxaa lagu guuleystay in madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan har cad la kala doorto. Dadaalkii dowladdu ay geliseen arrintaas ku timid. Maxaa keenaya cabashada dadku ay cabanayaan oo ay dowladda saska ka qabaan dowladda maxay tahay?
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan su-aashii ay weydiisay jawaabtii adaa sheegay moogta inta badan aan sheegi lahaa waxa waaye dowladdu waxay samayso waa la arkay. Maamulka keliya ay samayso dowladda waxa waaye kii Galmudug, ilaa wax walbayna u dhamaystirtay. Maamulada dowladda ka hormara oo orday oo isdhahan dowladda faragelin ku samaynayso, ilaa hadda qaarkood baarlamaanna ma laha, wasiirra ma laha, wax walba ma laha, buuq ka socda waa ogtihiin. Waxa waaye kelimatu xaqin yuraadu biha baatil ay dhahaan ogtahay dadka dhahaya dib u heshiisiinaa la rabaa. Dib u heshiisiin wax la rabo waaye oo aan la gudbi karin, laakiin asalka waxa socdo iyo waxa loo dhaqmaya laba kale. Hadda xildhibaan Jeso, with all respect, maca ixtiraami shadiid, wuxuu leeyahay 14 qabiila halkan dega, qof walba inuu xubin helo waay. Waxaa la yidhi laba gobol aa isku darsamayso, lama dhihin beelaa isku darsamaya. Waxaa isku darsamaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan leenahay marka aniga waxaan leenahay, my opinion, dowladda maaha saas say u shaqeynaysa maaha dowladda. Dowladda waxay raadinaysaa xal mastuur say wax ku hagaagaan, cid walba madax salaaxaysaa. Madax salaaxa waaye meesha jaaniska uu ka helaha qof walba uu hadlaayo sida saaxiibkii oo kaleeto. Laakiin waxaa waaye markii la yidhahdo laba gobol aa isku darsoomayso, in la yidhahdo labada gobol meeqa degmo waaye Shabeellaha Dhexe, meeqa degmo waayena Hiiraan, degmo lagu xisaabtamo. Marka waa laga tegay degmo, marka waxaa la yidhi qabiilo waaye. Marka haddaa adiga meel yaroo gaaban aa ku jirto 20 qabiil, meel meeshaana weyn oo hal qabiil ku jiro, waxaa leedahay anaa wax dhan wada qaadanayo? Illogic waaye, yani wax aan suuragal ahayn waaye. Meeshaan waxaa la rabaa xal mastuur. Xalka mastuurka waxaa waaye dowladdu waxay raadinaysaa in cid walba ay iska dhex aragta meeshan say isugu mudan yihiin aan la isugu qabanaa. Dadka waxay isugu jiraan reereer isugu jiraan. Hiiraan oo kale marka Gugundhaba la dhaho, haddii la siiyo hal ama laba ama waxaas, in oo beel walba oo Gugundhabo ka mid ay raadiso anna hal laysiiyo ay tiraahdo, xoogaa complicated ka dhigaysaa baasha, caqabaday ay geenaysaa. Marka waxaan leenahay 14 halkaas degtay, afar halkaan degtay, haddii la isku daro waa illogic. Waxaa raadinaysana ma helayside, sad bursiga iska daa haddaad tahay ma taqaannaa Hiiraan. Cabdi Cumar aan toos ugu sheegaya, saaxiibkay waa. Waxaa la rabaa meeshaan hadday wax noo dhashaan oo maamul oo samaysmo, waxaan ku gaaraynaa maamulkan mid cadaalad ah oo horumar ah oo hadhowti la tegi doona degmooyinka, dadka ay codkooda dhiiban doonaan si xor ah. Inta laga gaaro waxaan rabnaa marka aniga adiga inaan is aqbalno, labada gobol inay is aqbalaan, qaarna wax ka tanaasulaan, qaarna wax dhiibaan. Taas marka waxaan raacinayaa dowladda waxaa la yidhi waa inay qadamaad sameyso oo arrintii dadka u fuliso. Example aan ku siinaya, waxaa ii jooga qof dhaawac ah oo aada malaata u ah oo liito. Cabdi Cumar wuxuu ii keenay daawooyin inuu oo qofkaas aan siiyo, daawooyinka qofka iigu dhiibay inaan ku kontaroolo aan siiyo saddexda waqti inuu qaatay in kale. Daawooyinkii waxaan gashay jeebka ama luuqaan geliyay ama waa daadiyey, ninkii mariidka ama siinin, qofku waa sii dhimanaya. Muxuu leeyahay Cabdi Cumar dhintay? Sidii aan wax u wadan ku socotid dowladda inay facilitate gareyso wixii waxna ka ogaanin waxa socda waa irresponsibility waa laftirkeeda, macnaha waxaa waa mas'uuliyad darro waa dowladda. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha inuuna labada gobolba ka dhalan oo bias u ahayn midna uu ka baxsan yahay. Marka in la aamino oo lala shaqeeyo oo waxay samaysay dowladdana waa la arkay. Hal maamul ay samaysay, maamulkina from bottom to top waa dhisan yahay. Kuwii laga cararayna wax dhisan oo badan ma laha. Waa ma dhihi kara Baytul Cankabuut, laakiin waa u dhow yahay.
Aad baa mahadsanta Cabdiraxmaan, adigaan ku imaada. Dabcan Cabdiraxmaan, labadaas su-aalood baan rabaa inaan duubduub kugu dhiiba haddii aan la yidhaahdo. Guddiga 14-ka ahaa waxaa ka timid cabasho badan, inkastoo warar sheega ay jiraan, warar sheegahaya in laga yaabo dib in loogu noqdo oo xaalad wax laga bedelo, inkastoo wararkaasi kutirkuteenta oon weli caddayn ay jiraan. Maxaa keenay didmada guddiga ay dadku diidaan? Su-aasha labaad, dowladda federaalka ahi waa dowladdii federaalka ahayd oo dalka. Dad badan baa waxay qabaan in dowladda Meel aysan tala ku lahayn aan wax badan oo wanaagsan ka soo bixi karin. Maxay u diidan yihiin shacabka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in ay dowladooda go-aanka ay qaadato iyo siday wax u rabto inay la ogolaadaan oo loogu sameeyo maamulka? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Meelo badan waxaan raacsanahay Xooshey oo inay dowladda lug ku lahaato meelaha laga sameynayo maamulka. Waa wax fiican runtii, waa runtiis meelaha ay dowladda lug ku laheen wax badanaa ka hadlaaba runtii, waan la ogyahay. Hase yeeshee ma rabo inaan u galo diib maaragta jufo jufo iyo kuundhaba iyo Mudulood iyo ma rabo inaan u galo. Waxaan rabaa si guud inaan arrintan uga hadlo. Muxuu ahay nimanka la yirahda, muxuu ahay, waxaan la soconaa wasiirka arrimaha gudaha. Qofka afkiisa la xukmiya, calooshiisa laha ka warqabo. Afkiisa wuxuu nooga sheegay inuu 2 bilood oo waday dadka deegaankaasi inuu howl la waday in wax xal la gaaro. Wuxuu sheegay inuu suuroobi waysay. Kadib ayuu go-aan dowladda ku gaartay, asaga iyo madaxdii sare dooreen nooga sheegay. Waxaan marka macnaheeda in uu ahaa inta qol isku soo xir kaligiis go-aan iska gaar asan cid la tashanin. Waxaan ognahay gobernatooriyaasha oo u yeeray, dad badan oo la hadlay, oo wixii waa suuroobi waayey runtii. Marka caqabadaha go-aankii ay gaareen, go-aankuu gaaray iyo beelihii ka soo jawaabay yidhi maya ayaa dhib ka yimid. Runtii waxaan aaminsanahay Galmudug 2014 ayay bilaabatay, waan xasuustaa, waxay dhamaatay 2015. Marka markii wax la bilaabo waxaa soconaya muxuu ahay dhib badanaa la marayaa, sid bursi badanaa la marayaa, wadiyaa la goynayaa. Dhibkaasna waa wax jiro oo Soomaalida mataqaanaa waxaan dhib loo marin lamaba gaaro, dhib badan waa la marayaa. Hase yeeshee ani mar walba waxaan ku dheganahay principally dib u heshiisiin waa wax wanaagsan. Dib u heshiisiinta wuxuu keenayaa in loo wada hadlo how see waxaan u sameynaa, maxaa qaldan, waa lagu kala tira badan yahay, waa lagu kala dhaqaale badan yahay gobolada, sida markaas waa lais yaqaana, waa lagu qaaraan dhiibid badan yahay, waa lagu kala xildhibaan badan yahay. Yes, si kastaba ha ahaato. Marka waa jirtaa in loo baahan yahay, wax muhiim ah waaye in loo baahan yahay dib u heshiisiin, laakiin inay dowladda lug ku lahaato waa very important. Otherwise waxaa ka imaanaya yaa xoog badan oo yaa qabiil waxay tegaysaa, qabiil ay tegaysaa iyo waxaasay tegaysaa. Marka ani waxaan qabaa compromise waxa la hala sameeyo, dadka hala tanaasulaad ha sameeyaan, ha iscafiyaano, walaalnimada ha ka fikiraan. Beesha ma aha in loo yeerayo 1 milyan oo beel in loo yeerayo maaha. Waxaa taliya meeshaas waa odayaal dhaqameed, garbaha ay ka joogaan aqoon-yahan iyo siyaasiyiin waxaan fahmaya. Dadka la ixtiraama ha loo yeero, maamulada ha loo yeero. Marka wixii xal noqon karo iyo qaabkii lagu heshiin lahaa lagu heshiiyey. Ma laga maarmo beel, sababtoo Galmudug cirkaba laga keenin, beel walba waxbaa lala siiyey, reer hebel intaa, reer hebel saasna ku heshiiyeen, qaala qayli shir ka soo baxay waa loo kordhiyey, yacni processkaas la soo maray. Hiiraan iyo Shabeelle Dhexena waa imaanayaan arrintaas. Marka ani waxaan aaminsanahay dowladda lagama maarmo inay mar walba meesha ku dhex jirto, lagama maarmo. Dadkana waxaan leeyahay beelahane xaqa hala fiiriyo, waayo waxaan xaqdarro ah waxay ku dhamaanayaan dhibaatay ku dhamaanayaan.
Aad baa maasta oo ku iman doona Cabdulqaadir Raalle. Cadnaan baa inaan la ciyaaro rabaa. Dabcan hadda waxaan idinku duwahayaa clip kale ku saabsan xildhibaan Dalxa. Xildhibaan Dalxa dabcan waxaa wareystay oo isla barnaamijka ku dhex wareystay Kawsar Cilmi Frey. Waxaan ka cudur daarahayaa xildhibaan Dalxe inuu barnaamij aad u dheer u ahaa barnaamijku, laakiin waxaan ka cudur daarahayaa mar labaad xildhibaan Dalxe wax badan buu ka hadlay, cadaalad darraynu meesha ka jirto ka hadlay, arrimo badan buu ka hadlay, laakiin aan soo qaato su-aashii ugu dambeysay oo ay Kawsar weydiisay xildhibaan Dalxe waxa uu ku jawaabay. Daawasho wanaagsan.
Sidoo kale barnaamijka Dareenka Shacabka ee TV-ga Horn Cable, mudane, waxaa kaa horeey oo ka qayb galay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kalena waxa uu kamid yahay guddiga amniga iyo gudaha ee baarlamaanka qaabilsan. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi cabanaya aynan soo marin hanaankii loo baahnaa, sida xildhibaanka ugu jiray dowladda iyo wasiirka ay ku lahaayeen. Dadkuna waxay tilmaamayaan in ay mareen haddana aysan helin. Marka arrimahaas ismaan dhaafsan maxay kula tahay?
Adeer, ninkii shalay wasiirna waayey, xildhibaanna waayey, micnaheedu Soomaali wax kuma laha, meelay noogu qoran tahay annaga ma taal, ma gartay? Dowladnimadu waxaa wax lagu yahay waa shacbiga. Shacbigana waa inuu meel loogu hagaago uu degan yahay ee dalkaasi dowladda magaca iyada lagu tilmaamayo, xuduud iyo maaragtay iyo meel iyada markaasi kusoo eg oo lagu yaqaano geographical inay leedahay loo baahan yahay. Haddaan tusaale usoo qaato Hiiraan, ma jecli inaan qaabbeeleed maaragtay dadka Soomaaliyeed, laakiin ayaa kalifaysa inaan u iftiimiyo. Mathalan inay kaba soo qaato saddex beel ay degan yihiin ama afar beel ama shan beel, Haddii xildhibaanku isaga beeshiisa ee iyada ay wax hesho, aniga beeshayda aan wax helin, bimacnaa isaga waa qanacsan yahay miya? Anigana marka waa ka durbaantumaya miya? Marka asaga qanacsanaantiisa ayaan aniga ma artay ku taageerayaa, maadaama asaga ee muraadkiisa uu helay. Marka hadduusan u xanuunsanaynin ninka kale ee deriskiisa ah ama walaalkiisa ee gobolka la degan, yacni nasiib daro waay, taa ma noqon karto. Asna beriya meel kale lagu qadinaya, wuxuu sheegaya isaa og. Sababtoo ah waxaan ognahay Buulo Burde maanta beel ku tira badan kuna taya leh inay ka maqan tahay, beelo inay ka maqan yihiin. Jijeela ka maqan, saddex Cumara ka maqan, Beledweyna Makana ka maqan, Jowhara Kaboolo ka maqan, Mobleen baa ku yar meesha, waxba aanan haysanin dad. Yacni waxyaabaha qaar in laga xishoodo hadday u baahan tahay, waxay dadka qaarkii u baahan yihiin in loo sheego ummadda. Ma gartay? Soomaali maaha miyaa dadka? Xuquuq kuma le miyaa dalka? Sidaasayna meelo fara badan aad ku arkaysaa gobollo oo ayagana ilaa adiga aad ka gaarsiisid maamuladii horey loo dhisay, ama South West ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto. Waxaas haddaan dhammaan isku si ummadda Soomaaliyeed aan loo sixin, micnaheedu waxaa waaye aniga inaan soo muuqdo waxaan ku gaaray dagaal iyo afdheeri, ma gartay? Adigana waddadaasaa kuu furane, orod soo dagaalan sida aniga aan u qaylin jirayn u soo qayle, kadibna miiska waa imaanaysaa. Marka Soomaaliya wada waalan oo wada qaylinayso, wada qoryo wada sidato, maalintaas miyaan istixgelinaynaa nin walba aan leenahay ninkii soo qayliyaba wax la siiyo? Mise waxa waaye ninka ee aamusan ee dhowrsan ee dowladnimadu jecel ee aan dagaal iyo doonayn fidno oo wixii isaga rabo si asluubaysan inuu wax u weydiiyo ayaa noqonaya bimacnaa nin aanan xuquuq lahayn. Soomaalida waxaan filayaa waxyaabaha qaar waxaadan adiga aadan qaadan karin walaalkaaga looma qaadaa la yidhi. Marka anaga dalkan waa naga badan yahay, dadkiisa waa naga ma artay runtii deeqtoon yahay, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam cadaalad, waxay u baahan yihiin hoggaan cadaalad, waxay u baahan yihiin yacni runtii maamul oo ku dhisan waxa la yidhaahdo qiyam iyo wax wadaniyad iyo soomaalinimo iyo wax ummadda isu keenaya oo wadankoodii inay jeclaadaan oo ay aaminaan maaragtay u horseedi kara. Laakiin dadka qaarkii yacni dariiqaasi waxaad moodaa inuusan u cuntamayn. Haddii taa dee ee iyada ay noqotone, ninkii xoog leh waxbaqda gooso ya. Soomaalida waxay noqonaysaa qolba maalin bay iyada maaragtay calanka maaragtay iyada la soo baxaysaay, dee aan aragno meeshay ku dambayso ya.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa oo qabay aragti ka duwan midka uu qabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waana kaga mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada warbixinteena. Guud ahaana halka ayaan ku soo afmeeraya warbixintaan ugu talagalay inaan ku cabiro aragtiyada kala duwan ay qabaan dadka deegaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan oo dhowaan guddi farsamo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saartay oo.
Aad baa umahadsantaha Kawsar Cabdiqaadir Cilmi Frey. Dabcan wax badan oo xildhibaan Dalxe uu sharaxayna waa ka raali garaynayaa, waqti ma hayo, yara waa soo gaabiyey. Xildhibaan Dalxe wuxuu sheegay cadaalad darro badan inay jirto. Wuxuu sheegay kuwa diidan guddiga hadda la waxaynayo in dad la ilaawaba ay jiraan oo labadaa gobol degan iyo arrimo badan oo kale buu ka hadlay, laakiin intii hadda uu yiri baa dabcan nooga filan, aragtidiisana laga cabiran karaa. Waa su-aashii ugu dambaysan ka soo qaatay. Cadnaan aan la ciyaara aan ka codsado inuu noo saaro Matrix, xayeysiiska Matrix oo ah lamaanaha barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga iyo responsor gareeyaha. Wax yaraan isugu soo noqon, daawasho wanaagsan.
Matrix Hire Company. Matrix Hire Company. Maamul weeye dhammaystiran, mihnadiisu wacan tahay, marintana ku sarreeya abidkaha ma oga. Marka aa shil gasho isla markii waxay kusin gaari ama suud noqon cusub oo ku murasa mama yaro gudahood mara waxaan kaaga ahay midigtada ina geli xaqi adiga. Matrix baa ku diyaara, maamulkooda higanku meel walbana kugu ima minidkaba soo wacato. Hadda tahay mini kable gaarigaagi mid lamida muunadiisu ay sarreysa, Matrix baa ku diyaara, muunadiisu ay sarreysa, Matrix baa ku diyaara.
Matrix Hire Company, we are the best in the UK. We can get you back on the road with no hassle. No hassle, no, no, no
Haddaba la xiriir wixii shilalka ku saabsan Matrix Hire. Dabcan waa idinku talagelinaynaa haddii shil idin soo gaaro noocu doonaba ha ahaatee inaad la xiriirtaan Matrix Hire oo si wanaagsan idinka caawin doonta arrimaha idin soo gaara. Waayo madashaan kusoo noqdo Cabdi Cumar, adigaan ku imaado. Cabdi Cumar, xildhibaan Dalxe waad dhegaysanaysay. Xildhibaan Dalxe wuxuu u hadlaa dad aad u fara badan oo Soomaalida haddaysan ugu badnaynba oo inta badan la duudsiyo laguna dul socdo hadday gobolada Soomaaliya maamul goboleedyada ay noqdaan. Dabcan afkoodiibuu ku hadlayay. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna waxaa la ogyahay dad noocaasoo aad u fara badan inay degan yihiin haddaysan ka badnaynba dad kaloo degan. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas iyada ah, xuquuqdaas la duudsinayo xildhibaanka uu ka hadlayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka horta waa u mahad celinaya, waa mahadsan yahay xildhibaan Dalxa. Nin Soomaaliya waa sidaan ognahay oo inta badan arrimaha Soomaalida aada ugu ololeeyo. Runtiina waan u garaabayaa oo waxa uu sheegaya wax jira waaye. Dowladdan markii lagu soo dhisayey, dowladda federaalka markii lagu soo dhisayay Mbagathi, waxaa la yidhi yaa xoog badan, lama dhihin yaa dhibku soo gaaray. Meesha laga bilaabay horta qaladku uu ka dhacay warlordkia waxaa la yidhi ha laysu keeno ayagu waxa dhisaan.
Idinku taliyaa.
Idinku taliyaa la yidhi. Ninkii wax dilay, ninkii wax dilaa waxaa la yidhi adiga tali. Marka waa runtii horta waa nasiib darro. Taasayna salka ku haysaa midda uu ka hadlayo cuqubada Soomaaliyana maanta. Waxa meesha aan joognana dhigay badankeed waxa weeye dadka la dulmaayo oo xaqdarrada oon hubka haysan oon dagaalamaynin oon dagaal diyaar u ahayn oo nabadeed oo mar kasta la dulmaayo. Runtii waxay ka mid tahay dhibaatada Soomaaliya ilaa xaggiisa uga dhacayso dadka Soomaaliya. Marka arrintaas runtii waa ka xumahay. Haddii tan hadda uu ka hadlay oo aan u imaado Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Cabdiraxmaan hadalkiisa waxay ku jirtay wasiirka arrimaha dibadda markuu dhibtooday oo wuxuu soo sameeyey oo wax soo qorqoray, wasiirka arrimaha gudaha markuu asagu dhibtooday oo waxaan soo qorqoray oo soo qorqoray. Waa ka xumahay horta arrintaas, maxaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu wasiirka arrimaha gudaha u yahay Soomaaliya oo dhan. Xamar uu fadhiya wasiirka arrimaha gudaha umaha. Waa wax u sameynayaa saan hor u sheegayba waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hal maalin ma tegey Jawhar arrintan darteed? Muu tegey hal maalin? Muu tegey maxay ahayd meesha la yidhahda Beledweyne? Muu tegey? Muxuu u tegi waaye? Waay waa dadkiisii lama laha maanta maxay ahayd xitaa Al-Shabaab haysto magaalada Beledweyne, Al-Shabaab haysto Jowhar lama laha. Dadkii way joogaan, waa la tegi karaa. Maamul dowladdu ay leedahay ka shaqeeyo, gobornatooro gobol u magacaawday dowladdu yaa joogo, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexba joogo. Waay intuu u tago dadkan hadlayo xildhibaan Dalxa hadda hadalkiisii waxaa ka horeeyey nin odaya oo asagana beesha uu kasoo jeedo, xildhibaan Dalxa kasoo jeedo, oo ka hadlayay magaalada Jowhar maalmo dhaweyd, maalmo ka hor. Wuxuu yidhi dowladda annaga ma u tirsanin, ma u tirsanin, halkaanan joognaa, walaxaan idiin sameynaynaa maqluu haynaa, idaacaddan ka maqluu haynaa, waa dhegeysan haynaa, raadiyana laga soo gaarsiinaa, telefishinaan ka maqluu haynaa, laakiin annagii meeshii joognay oo deganayn wax naloo yimid iyo wax naga weydiina iyo waxna warsanaa midna ma jirto. Sidaa darteed marka cabashadiisu wuxuu ku saleeyey, wuxuu yidhi wax Xamar laga soo sameeyey oo laga soo abaabulay aniga maba la ii keeni karaba, haba yaraatee la iima keeni karo, waa duudanahay, waana kasoo horjeednaa. Marka waxaan aaminsanahay horta arrintaasu dhibaatada ay salka ku hayso waxaa ugu weyn dowladda oo gabtay doorkeedii ahaa inay dadka waxaan marka hore kasoo gado inta aysan wax ku samaynin Xamar. Dadka ay u yeeraysa hadda Xamar haddaad u fiirsato waa xildhibaanadii, waa maxay ahaydey, way mudan yihiin, waa haddii laa ku ron yahay dad Xamar joogo, laakiin haddana still dadkani ma joogaan meeshii hawshu ay ka socotay, waxaana ka dhacay ma joogaan meeshii lagu birayn lahaa oo wixii lagu goyn lahaa lagu soo afjari lahaa. Kow qodob baa qodobkaas. Qodobka kale raba inaan raaciya wuxuu yahay
Soo koob, adoo soo
waa qodob walaalkii uu ka dhawaajiyo oo ah degmooyin ayay dadku ka kooban yihiin. Waxaan ku qoslay dowladda Soomaaliya su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeye, ma ah anigu waxaan ka mid ahaa dadka kasoo horjeeday markii 4.5 lagu soo dhisay Embagati, aad uga soo horjeeday oo Laakiin waxaan rabaa in aan sheego dowladda ayaa laftigeeda waxay ku dhisan tahay 4.5.
Cabdi Cumar, waqtigaaga waa ciliil.
Sidaa darteed marka lama dhigi karo gobolladana laguma dhisay 4.5.
Aad baa umahadsanta Cabdi Cumar. Xooshow, adiga aan ku imaado. Xooshow, dabcan waad dhegaysanaysay xildhibaan Jesow. Xildhibaan Jesow wuxuu sheegay, Jesow baa ka horreeyey.
Xildhibaan Jeesow wuxuu sheegay in lagu wareeray, xataa 60 baa la gaarsiiyey guddiga ha laga dhigo iyo 31 iska daay, waa lagu wareeray buu yidhi. Arrinta marka in la soo saaro oo 14-ka la soo saaro waxay ahaydba wax maaragtay lagu soo dhibtooday. Xildhibaan Dalxa oo ka dambeeyana dabcan sida aad og tahayba arrintaasi iyada ah si kale u arkayay, inkastoo uusan guddiga waxayn, laakiin haddana wuxuu yidhi cadaalad darro badan baa jirta. Dabcan arrintaas oo dhan maxaad ka oran lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta Dalxa aadaan u dhageystay. Waa stage la soo gaaray maanta in Soomaali ay dhahdo makana aawe. Nin xildhibaana weliba oo dadka Soomaalida iyo dhaqankooda aad u yaqaan, experience leh. Xilli waxaa jira aan la sheegi karin makana aawe la dhihi jirana jira oo dhow. Marka in maanta la soo gaaro heerkan in cid walbaba ay xaqeeda soo raadiso waxa waa horumar ee dowladda Soomaaliya iyo isbedelka kumeel gaarka iyo wixii aan soo marna anigu arkaa positive aan arkaa. Soomaali 2000 markii la gaaray waxay dhahday dadka yaryaroo laga badan yahay oo hadda xildhibaanka uu sheegay aan wax u qaybno, five aan siino qaybta. Waxay ka mid tahay tolerance inay dadki wax ogolaadeen ay wax rabaan in lala wadaagay ka mid tahay. Meesha dadka qaarkood ay dhaliilaan, waxaa jira xilli inta waaweyn le ay wax dhuuqi jirta. Marka kii weynaa hadduu yidhi kan idaba taaganoo yar oo fiirinayana aan wax u qaybo, waa horumar iyo tadawur la soo gaaro ani saan u arko my viewgayga. Marka waxaan maraynaa marxala bacda marxala. Waxaan ka soo baxnay xilli dad yar oo kooban ay meelo haysteen. Waxaan joognaa maanta in cid walbaba ay leedahay aniga xaqayga u taaganahay. Waa tadawur aada u fiican oo dowladda iyo dowladihii ka horreeyey ay keenaan oo ku ammaaneen. Waxaa jiro oo problem oo ka taagay ka sheegay xildhibaankii hore Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha Xaldoon, in federaalkaba Soomaalida aysan fahamsaneen oo loo keenay hataa aan la barin, kuwa u keenay ayna barin. Marka waxaan hayso kufaakacaasaan nahay, waxaan la aqoonin federaalkii iyo qaabka uu noqonayo. Marka walaalka inuu dhaho 4.5 aa dowladaba lagu qaybsaday, federaalka waxaa loo keenay 4.5 in looga baxo, taasuusa fahamsanayn laga yaabaa, ama uu iska jaahilinayo oo soo fahamsan iska dhigatiraya laga yaabaa. 4.5 waxaan rabnaa inaan uga baxno marxalo goboleysi ah. Marka nin degan ama reer degan deegaan dhan oo dagaal ku jiray 24-kii sano la soo joogay oo qolo joogta koonaha kaleeto qabiil ahaan ugu difaaci jiray, ama maanta wuxuu wax ku darsaday kuwa oo la dagaali jiray qeybo ka mid wax ku darsaday, markaasuu kuwii oo jinsi ahaan iyo DNA ahaan waa isla dhasheen la dhahayo ka baxay, dhaqanay gaartay. Waxa waaye tadawur iyo meel la marayo, marxalo la marayo waay. Marka mar kasta oo marxalo laga tagayo marxalo kale loo guurayana caqabad way leedahay iyo focal badan oo dhinacyada ka imaado oo diidayo oo inay la qabsadaan aan aad u rabin. Laakiin aniga waxaan arkaa in qabiilo aan wax ka wada dhexayn jirin ay wax isku darsadaan oo mid walbana oo geeskiisa ka soo qayliyo oo yidhahdo aniga waxaa iga maqan, waa horumar la gaaray iyo wax fiican. Markaan isdhaho dowladdan qaabka ay u wado iyo sayta ha la fiiriyo, waxaa suurtagal dowladda in la dhaho fiirinaysaa inay ayada sii joogtay rabtaa dad ayada ma taqaannaa loyal ku ahaa iyo waxyaabahaas in la dhaho dood oo waxaa laga doodi karo oo valuable ah waay. Laakiin dowladda ma faragelin karto iyo dib u heshiisiin dheer hala sameeyo iyo dowladda waxay xaq u leedahay meel kasta oo ka diindeynaysa arrintan iyo cid kastoo caqabad ku noqon karta inay dhuujiso ay qabato. Meelaha waqtigeyga aada u yar markii loo fiiriyo saaxiibkeyga, waxaa jiro meel walba oo laga hadlay waxaa jira dad oo loo qaateena oo odayaala oo loo yaqaano odaynimadooda dowladdan ay u taqaano oo laga talageliyey barnaamijka socda. Hal maalin ma qaylin dadkaas. Dadka qaylinayo kaleeto waa dad la sameeya laga yaabaa inay yihiin. Marka haddii aan ka jawaabo wasiirka arrimaha gudaha ma tegey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, qasab maaha inuu tago. Waxaa imaaday guddoomiyaashii gobollada imaadeen, dhowr mar tageen Xamar oo isqaabileen is arkeen. Ergooyin kaleetaa loo diro socday, shaqada way socotaa. Inta ay shaqada socotana wax kasta oo leak keeni kara oo leakage samayn karana inay dowladda olba ay sharto waxay u taagan tahay waxyaabahaasana Waana socotaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Xoosha, aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Wax badan baad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaad ka hadli jirtay ood ku fiicnayd dhanka cadaalad darrada baad aad ugala dagaalami jirtay. Xildhibaan Dalxa waad maqlaysay. Dad badan oo deegaamadaas deganna waxaa laga yaabaa sidii ku dhacday kuwii kaa horreeyay ood ka hadli jirtaba cadaalad darra inay saamayso. Markaad isku soo duubduubto Jeesow iyo Dalxa, maxaad ka oran lahayd?
Waxaan rabaa intaan saasha toos uga jawaabay marka hore arrintan Cabdi ugu soo leexay dhowr jeer ee u muuqato inaan ahay halkan safiir ama wakiil u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, afkooda ku hadlayo, difaacaya ayaga. In xaaladdu saas ma ahan. Aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd involvementiga dowladda ay ku leedahay maamulada inuu yahay muqadas muhiim ah, arrin muhiim ah loo baahan yahay ay ku leedahay. Waxaan xukminayay afka wasiirka arrimaha gudaha intuu ka sheegay. Ma ahan inaanan taageersanahay wuxuu rabo, waa taageersanahay ma dhihin, waa diidanahay ma dhihin. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxa uu afkiisa ka hadlay inuu intaasoo bilood soo waday hawshii, intii aan sheegay wax cusub ma sheegin. Waa jirtaa arrinta oo asaga soo jeeda 14-ka maxaa la dhahaa qofood ah in cadaalad darro ka muuqato waa jirtaa. Waa belief, waa aaminsanahay, waayo haddii kale beelaha maqaylin laheen. Qaarkood xataa waxaa dhici karta kuwa laga tagay iska dhaafe, kuwa xataa waa lagu yaray dhahayno qaylinaya dhici karta xataa oo sadbut rabay oo inay zaa'id helaan una socdo meeshaas wax imaan karo oo macquul ah waay. Arrinta ku saabsan xildhibaanka muxuu ahay ninka odayga ah Dhalxa, waxa uu sheegay kulli waa run, hal kelimada been uu sheegay kulligiis waa run, intuu sheegay waa run. Dhibaataa jirto meel kastay ka jirtaa. Qofka asoo nool laga tegey oo ka tegey qof kale oo raba in loo badiyo uu ka tegey, cadaalad ma aha. Yacni haddii beel lagu salaynayo beelaha in meesha ka muuqdaan waa muhiim, waayo xaaladda aan ku jirna xaalad xasaasi ah waaye, xaalad xun waaye, xaalad ay jirta muxuu ahay caqabad cadaalad darro ah, corruption ah, sadbursi ah uu jira waaye. Marka ilaa la iska aaminayo kalsooni ma jirta meeshaan. Haddii qof meesha uu ku joogin, yacni waxba matiid ayaa hadda jirto. Marka taasi loo baabiyo waa in qof xataa loo wax looga daraa, qof biniaadamka meesha looga daraa. Marka arrinta uu ka hadlaya Dhalxa runtii waa taageersanahay. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladda keliya ma aha wax cadaalad darra muxuu ahay laga filaye. Beelaha laftoodaan aaminsanahay in cadaalad ka imaanayso, oo beelaha qaarkood inay sadburi rabaano, waxbadsi rabaano, beelaha qaarkood in ay rabaano mataqaana in laga tirtiro, beelaha qaarkood waxay rabaan tirtirkaas iyo dhibaatadaas lagu sameynaya beelaha laga tagayana waxay abuurayaan kalsooni darro iyo inuu ka tago qofka qabka iyo kalsoonida jaceylka Soomaaliya uu qabay iyo wadanimadii uu ku biira ma taqaannaa Kililka Shanaad iyo meelo daran inuu ku biiraa dhici karto. Marka ani waxaan aaminsanahay ha loo soo noqdo cadaaladda, cid kasto inta la qancin karo, bini'aadam lama qancin karo, laakiin inta la qancin karan in la qanciyo, lana ogaado dalkan inay Soomaali leedahay. Waa mahadsan.
Aad baa maasta Cabdi Cumar, adigaan ku imaado adoo raalliya. Dabcan 14 guddiyaa la magacaabay, cabashadaas badan baa ka timid. Sida la sheegahayana waxaa afka lagu dhuftay 14 beelood oo degan deegaamadaas labada gobolba oo loo qeybiyey, qaarna waa cabanayaan, xabadna lagama siin baa la leeyahay. Markaa ka soo gudubto, guud ahaan si maamul loo dhiso 14-kaasi labada gobolba inay u adkaystaan si faraska loo kiciyo, miyayna kula ahayn aragtidaada?
Bismillah. Horta waxaan ka hadlaynay oo hadda aan kulligeen wada qirsannahay inay cadaalad darro jirto. Inta badan ka fadhiso way ka dhawaajiyeen inta badan. Inta cadaalad la helaana oo xaqdarra ay jirtana inay wax noo hagaagaan aniga ma aaminsan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay oo kaaga haddaan u soo noqdo, horta 14-kan la magacaabay waa la magacaabay la leeyahay. Sida hadda wararka aan ku helayna inta badan waxaa le waa laga noqday. Ka noqoshada ka sokow, inta aanba laga noqon ka hor dad badan oo guddiga ka mid waa iska casilay. Qaybo badan oo guddiga 14-ka ka mid ah sida aan xaqiiqdooda hayno way iska casileen markii beelihii ay ka dhasheen ay ku bushgareeyeen inay iska casilaan. Heerkaas markay gaartay oo dee wixii ayba iscasil ay joogto, haye ay kala tagaan ee yaa shaqaynayo, shaqadii qabanayo, cod shaqadii qabanaysa aysan jirin, dowladdu waxaa qasab ku noqotay inay guddigaas dib uga laabato oo xal kale ay raadiso. Xalka kalena kolley hadda way ku dhex jiraan, laakiin overall aniga xalka laga wado Xamar gudaheeda oo laga shaqaynayo, cid kastaa ka shaqaysay, ayaan is leeyahay ma aha kii ku habboonaa ama kii hawsha soo afjari lahaa. Xalku waa in la geeyaa goobtii ay shaqadu ka socotay oo hawshu ka socotay oo dadku ay ka shaqaynayeen oo dadku ay deganaayeen oo odayaashu joogeen oo haweenku joogeen oo dhalinyaradu joogeen. Marka ilaa dadkaas inta loo tago ee wax laga soo weydiiyo arrintan, la yidhahdo maxay idinla tahay, at least laga soo qoro qoraal, research laga soo sameeyo. Waa run mid Cabdiraxmaan uu sheegayo haddaan ku laabto oo ah dowladdu iyadaa facilitate garin, waa ku soo celiyeen labadoodaba, oo dowladdu maaragtay iyadaa mas'uulka ah dadkan, iyadaa xukunto. Waan ognahay, waxaan ka doodayna ma aha dowladdu dadka iyadaa xukunto maaha waxaan ka doodayna, laakiin waxaan ka doodaynaa waxaa weeye shacabku maxay xaq u leeyihiin, dowladdu maxay xaq u leedahay. Taas waxaan ka hadlayna, laakiin kama hadlayno dowladdu maamulada soo dhismaayo iyo maamulka sidoo dhismaayo inay la ku yeelato waa shaqadeeda, inay facilitate galayso waa shaqadeeda, inay qarash ku bixiso xitaa oo lacag ku bixiso oo dhaqaale ku bixiso sida maamulka soo dhismi lahaa waa dowladda wixii loo doortay wa.
Laakiin dowladda marka lagu leeyahay, dowladdu waa shacabka, shacabka waxay leeyihiin door, dowladda facilitate garaynayso oo waxaan qabanayso oo qadimaadkan ayadana dooray leedahay. Laba dooroo kala gooniyay leeyihiin. Doorkii marka haddii dowladdu xukuumaddu isku qaadato doorkii dadka shacabka iyo doorkeeda hadday isku darsato ayada oy tiraahdo dherigii anaa karina anaana cuna, waa impossible, wax macquula maaha. Marka waxaan aniga runtii ila wanaagsanaa lahayd arrintan horta dib baa looga noqday sida hadda aan war ku helayn 14-ka qofood, laakiin waa jugjug meeshaadi jooga. Waxaa la leeyahay waxaa dib loogu celiyey wasaaradda arrimaha dibadda inay wasaaradda arrimaha gudaha, soo raalahaada, arrimaha dibadda wax badan ka shaqeeyo, marka dibaddaan u badanahay hadalkaygii.
Gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa la leeyahay dib loogu celiyey oo la yiri idinku maaragtay maxay ahayday ka soo shaqeeya arrintan haddana. Kolley waxay ku dambeyn doonto ma naqaano, waa sugaynaa insha
Marka waa sugi doonaa, waa sugi doonaa. Aad baa maastaa. Xooshow, adigaan ku imaado. Xooshow, hadda sida dadka inta badan ay qabaan aqoon-yahanada deegaamada ka soo jeeda ama shacabku, waa muhiim in la dhiso maamul goboleed labadaa gobol oo horey loo isu raaciyo la yiri maamul baa loo dhisayaa. Dabcan calankii kacaanka oo maaragtay toloshada maamul goboleedyadana meesha waa ku jiraayo, kama hari karaan. 2016 waxaa la dhahay ninaan wadan kacaankii maamul goboleedka meesha waxba kama qaadi karo. Dabcan markaad fiiriso 14-ka xubnood oo la magacaabay, markaad fiiriso dareen celinta ka timid dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi u dhalatay, waqtigiina uu ciriiriyaho isgurahayo, xalku muxuu ku jiraa baad isleedahay?
Horta xalka aad waxaa u heli og ninka xalka jooga oo howlaha aad ula socdo, markaasaa aad u heli og waxa lagu diiday maxay tahay. Informationka oo noo sheegay walaalkay aniga weli ima soo gaarin. Ma sadaqi kara markiiba. Mana diidi karo guddigan in la kala tuuray iyo in dowladda ka noqotay iyo in ciddeedii ka baxa tiri iyo arrimahaas oo dhan. Waxay u baahan tahay tibyaan in la caddeeyo oo waxaas inay wax ka jiraan in kale la hubsaday u baahan tahay. Haddayna ka jirin oo saas loo baabi'iyo, waxay ka mid tahay howlaha guddiga farsamada ama mar walba wax la dhisayo obstacles ka imaado, caqabadaha imaado mar walbaba oo in laga gudbo u baahan ay ka mid tahay. Kolley dadka ku jira ceelka wax ka gudbi doono, laakiin aniga waxaan u arkaa in la isku dayo intii la qancin karo dadka in la qanciyo, la iskuna soo dhaweeyo, dadkuna inay ogaadaan sidaa sheegtay in loo baahan yahay calantolasho inay dhacdo, oo higsiga wuxuu ku salaysan yahay in goboladan ay wada dhismaan. Mandate-ka dowladda hadda joogta waxaa waaye, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan dowladda in ani ka mid ahay ama aan dowladda difaacayo amba mararka qaar reera laga yaaba in la isku shabeeyo, laakiin aniga intaasoo dhan ma aha, waa aragtideeda gaarka ah, waa shakhsiga ah, qof idirsatana ma laha, dowladna uma shaqeeyo, mana u hadlo. Waxaan is leeyahay haddii dowladda loo daayo, saan hore u sheegaba, dowladda waxay ka go'an tahay, ayaday credit u tahay inay maamulka samayso. Ogaada horta dowladda waxyaabaha ay ku faani karto markay xilkan wareejinayso waxaa waaye inay samaysay maamul. Marka inaan la qaylinin oo dadku qayladooda ay yaraato ayadaa ka shaqaynaysaba, laakiin dadku inay aaminaan. Wada hadalkana wuxuu leeyahay faa'iido badan. Bilowga hore dowlad iyo ma jirinba, waxaa la dhahay dadka Xamar jooga la dhahay mogta, sidii inaan waddan kale joogno, Xamarna ay tahay meel oo Beledweyne iyo ma taqaannaa Jowhar iyo Ceeldheer iyo la mid ah. Xamar waa capital city of Somalia. Marka in oo Xamar dadka ka imaanaya iyo waxaas ay yaraato oo hadda oo ogolaado walaalkii Cabdi Cumar dowladda in ay xaq u leedahay inay ka shaqayso, facilitygeyso, lugna ku yeelato, waa stage aan soo gaarsiina waayo doodeena iyo wada hadalkeena. Markaan wada hadalnay oo ani Cabdiraxmaan aan isu badanay ijaabi waayo. Marka in la wada hadlo mar walba oo hadalka la badiyo, qolada gudaha joogtana saas inay wada hadlaan aad u jeclaa lahaa. Markii la wada hadlo waa la isku dhawaanaya, aan wada hadalno waa aan heshiinna waayo. Marka maamuladan waxaan kula talinayaa iyo dadka deegaanadaas ka soo jeeda, qof walba in la qanciyo suurtagal maaha, mana la qancin karo. Bini aadan oo la qancin karo ama xaqiisa la wada sii kara ma laha. Cadaalad in la helaa la rabaa, laakiin yaa inuu helo rabo? Qof kasta doo yidhaha ani cadaalad helaan rabaa, inuu tanaasulan oona rabin, walaalkiisna oona wax u qaybin, kii weynaa inuu wax qaato oo rabo mar walba, cadaalad ma imaanayso. Cadaalad waxay ka baahanaysaa ibda nafsaka cadaaladda, walow calaa anfusikum, ilahi dha subxana watacaala. Cadaaladda ma aha aniga aan wax helo, ma in la abuse gareeyo lama rabo magaca cadaaladda moogtahay. Mararka qaar waxaan ka dhex arkayaa cadaalad hala sameeyo aan wax helo. Marka wax yar aan raaciyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay labada deegaan waxaa la qaybay qaab gobol ayagoo isugu darsoomaya, in haddana qaab qabiil la isugu daro si balanced ahna loo helo. Meeshan waxaa degan 14 qabiil ama 13 qabiil, waa layga badiyaa, laakiin saasaan qiyaasaya markaan aad u fiirsado laftigeyga qeybaan ka ahay deegaankaas. Intan waxaa degan afar qabiil. Marka haddii la yidhaahdo qabiil kasta xagga representative ha la siiyo, intana ha la siiyo, balanced ma noqonayso, waana laba gobol. Marka inay xaggana wax ka tanaasulaan, intana loo soo dhowaado, laysla ekaadaa la rabaa, si ma taqaannaa wax loo wada qabsado.
Taasaana wax lagu gaari karaa. Waa mahadsantihiin.
Dabcan intaan soo gudbin dadweynaha qadka taleefonka hal iyo laba cidda nagala qayb qaadan karta, waxaan ka codsanayaa Cadnaan inuu noo diyaar gareeyo, waana u fasaxaynaa. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay maamul sameynta labada gobol, khilaafkii ka abuurmay guddigii la sameeyey. Waxaa xusuus mudan inaan labada guddoomiye gobolba aan la xiriiray, labada guddoomiye gobolba ay iga codsadeen, maadaama barnaamijka waqti dambe uu soo galahayo, anna markii hore aan shaqo ku maqnaa, ay suuragal noqon weyday inaan xataa ka recording gareeyo, waqti dambena awgiis ay tahay. Dabcan inkastoo labada guddoomiye ay yihiin laba guddoomiye oo ka amar qaata dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, oo aan dabcan aan filahay inaysan waxyaabahan si cad uga hadli karin maadaama ay yihiin representative u jooga dowladda gobolada. Laakiin waa isku dayey, waa isku taxallujiyey, laakiin waa ii suurageli weyday waqti dambe barnaamijka halkan saacadda isbedelan awgeed. Cabdiraxmaan, adigaan kusoo noqon intaan dadweynaha gaarahay. Cabdiraxmaan, hadda waa muhiim in la dhiso maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay uga qayb noqdaan kacaanka calan tolashada maamul goboleedyada oo dardar cusub ku socda waayahan last five yearski ugu dambeeyey, oo howlahaas ay aada noogu badnaayeen oo la doonayo gobol walba ama labadii gobol walbaba calankii inay dhanka geesteeda ka raacdo. Markaad fiiriso guddiga hadda Cabdicumar sheegay dib in laysugu noqdo, qaaranaysa asleen, markaad fiiriso waqtiga ciriiriga ah, waxyaabahaas oo dhan markaad isku fiiriso, xalku muxuu ku jiraa isleed?
It's a bit funny. Waxaan ku qoslay Cabdi hadal uu yiri oo ahay dad baa iscasilay oo guddi ka mid ah. Macnaheeda waxaan filayaa arrintaas inaysan ahayn ragaa kama beelaa ka maqan, therefore cadaalad darra meesha ka jirto ee waa iscasilay. Ee waxaa dhici karta inay tahay aniga beesheeda waa lagu yaray, asoo kamid ah ayuu iscasilay. Markaa qofki haddii jirto beesheeda hal ama laba waa ku yartahay, hal loo badiy ama saddex, yani nambarka hala badiyo inuu iscasilaa dhici karto ee uusan maaragtay isu casilin ninkan maqan meesha. Marka nin ku jira meesha duu iscasilay. Marka warka dhalxaa soo baxay oo ah cadaalad darraa jirta, marka meeshaa soo baxay runtii markaad fiirisid qaabka uu soconayo. Mar walbane waxaa fiican in qofka walaalka wax loo ogolaado si cadaalad u timaado. Jeebka biniaadanka weliba Afrikaanka waa duleelaa, wax walba ku shub ma deeqayan. Marka waxaan qabaa in loo soo noqdo cadaalad, loo soo noqdaan qabaa aniga. Arrinta ku saabsan 14-ka, 14-ka ani waxaan u arkaa cadaalad ma ah, dadaa ka maqan, balansigan jirin. Yacni it is good balance dhaama kan in la helo oo ilaan dadkan waxaa la yidhi ma ahan doorasho ma galayan ayaga, waa un qaabkii ma aragtay waxbay diyaarin.
Waxbay diyaarinayaan maamulkiisa.
Marka diyaarintii dhici karta qofka laftiisa in maaragtay lagu riixa dhici karta. Marka meeshaas wax lagu riixaya aan joogay taagan tahay. Marka ani waxaan qabaa qaab kale oo understanding ah in lagu fahmo xalka. Marka waxaan u arkaa inay dhacdo wada shaqayn wasaaradda arrimaha gudaha ah iyo dadka talada ay ka go'do ee degan gobolada, labada gobol degan. Runtii beelaha inta badan kuwa Hiiraan degan haddana way degan yihiin Hiiraan, Shabeellada Hoose Shabeellada Dhexe way degan yihiin, Jowhar way degan yihiin, waa garanti. Kuwa xagga degan intana waa degan yihiin, dadku waa is wada leeyihiin bilxaqiiqa, ma kala fogo, waa dad walaalo ah. Waxaa un muhiim ah in ay isfahmaan. Marka waxaa muhiim isfahamka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka degan deegaanka oo weliba kuwa ah dhaqanka iyo duubabka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay talada ka go'do intay isu yimaadaan si loo hadla yani wax sustainable ah oo muddo dheer soconaya in loo wada hadlo oo la wada fadhiisto oo meeshaas laga ambaqaado. Marka xalka wuxuu ku jiraa, haddaan kusoo koobo, isfahamka dowladda federaalka arrimaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka meesha degan ee talada ka go'do. Haddii ay isfahmaano wax walba waa hagaagayaan.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan intaan dadweynaha gaarahaya qadka taleefonka haddii ay suuragal tahay ay ku jiraan, aan fiiriya bogga Facebooka qaar ka mid ah oo barnaamijka Dareenka Shacabka arag dareenkooda uga dhiibtay qodobkan aan caawa ka hadlayno. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Axmed Saafi Ibnu Surcadde oo jooga Sweden. Guriga marka la dhisayo," ayuu yidhi, "seeskaa laga bilaaba ama meesha hoose, laakiin mudane Odowaa gurigii aan saaska lahayn buu jiingado iyo qoryo wataa oo rabaa saas inuu ku dhisuu leeyahay, hadhowna khasaarihiisu bato, masalan Galmudug xaaladda ka jirta oo kale." Waa siduu asagu hadalka u dhigay. Sidoo kale aan soo qaato Bare Cadde Gob Wanaaji, wuxuu ku leeyahay: "Duraan, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa," buu yidhi, "aqoon-yahanada barnaamijka ka soo qayb galay. Waxaan isleeyahay," buu yidhi, "wasaaradda arrimaha gudaha labada gobol waa ku fashilantay, waxaana daliil u ah," buu yidhi, "sida durba shacabku uga gelgisheen guud ahaan. Waxaase la yaab luu yidhi raggan labada gobol u dhalan baa ka mid ah guddiga. Maxaa waxaan kusoo gabagabayn raggan labada gobol u dhalan Baa guddigaba ka mid uu leeyahay, sababta loogu soo darana ma naqaana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa buu leeyahay, dadka labada gobol ha loo daayo arrinka, dowladduna doorkeedii waa dhiirigeline, yaynan ku dhex ordin, waxayna xaq u leedahay wax walbitaankiis buu leeyahay. Sidoo kale aan ku soo injineer Maxamed Mire Faarax wuxuu leeyahay, waan ku salaamay marka hore Duraan, anigana guddiga maamul u samaynta waan soo dhaweynayaa buu leeyahay, sababtoo ah maamul walba oo la dhisayo murankan oo kale wuu yimaadaa, tan waa laga baxayaa insha Allah buu leeyahay. Sidoo kale aan kusii socdo, asalaamu calaykum dareenka shacabka, waan idin salaamay buu leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud oo jooga wadanka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Roma. Fikirkayga haddaan ka dhibto ku leeyahay, dowladda ayaa u sababa, waayo cadaalad la'aan ayaa Soomaaliya hadhaysay buu ninkaasuna ku leeyahay. Axmed Shoofane wuxuu leeyahay, anigoo ah Axmed Shoofane, fikirkayga waxaan odhan lahaa buu yidhi, maamulka labada gobol dadka degan ha loo daayo, haddii kale waxaa iman kara dhibaato iyo isqabsi. Waa anigoo ah Axmed Shoofane, waan idin salaamay buu leeyahay. Qadka taleefonka hadduu Cadnaani maqlahayo waa soo dhaweynhayaa. Waayahay, halo, may maqashaa qofka ugu horreeya caawa nasiib ku yeesho? Waxaan idinka codsanayaa markaad qadka soo galaysaan inaad iska gaabisaan aaladda aad ka daawanaysaan, hadduu tahay TV iyo hadduu yahay aaladda internetka intaba. Waa idin soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Duraan.
Asalaamu calaykum, soo dhawow. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa iyo weliba adoo dareenkaaga soo koobaya, adoo raalliya.
Duraan, waa Gaambax oo Sweden kaala soo hadlayo.
Gaambax, soo dhawow. Gaambax, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Horta Cadnaan, aad mahadsan tahay, markasta waxaa keentaa program aad u wanaagsan, laakiin Cadnaan xasuuso, maamul kasta la dhisaayo cadaalad darro way jirtaa, laakiin waxaa muhiim ah in wixii laga gudbo. Marka waxaan qabaa fikradda haddaad fiirso Jubbooyinka cadaalad daraa jirta, Shabe Bay iyo Bakool cadaalad darraa, Puntland cadaalad daraa jirta, meesha ma taagnaan karno. Waa in wax la dhisaa, hore u soconnaa. Marka xabashada waxaa ka wanaagsan in mar un waxaan naga dhamaadaano hore wixii la dhiso hore loo socdo. Haddii kale wax dhadhan male, mar kastaba waxaan taagnaanaa xabasho iyo hebelaa maqan iyo. Marka waxaan qabaa fikradda cadaalad ilaa ahaaya, laakiin de wixii inaan la dhiso oo la gudbo. Waa ku mahadsantihiin adiga iyo wixii barnaamijka soo qaban qaabiyey.
Gaambax, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa macelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dad badan baa dareenkaagaas qaba, waa daalle, waa daalle, hore aan u soconno oo naga daayay cabashadan iyo cadaalad darrada, bini aadam waxba lama gaarsiin karo. Dad badan baa arrintaasi qaba laftirkooda oo bogga Facebooka xataa kusoo qoray oo aan hadda waqti u hayn oona ka gaari karin. Qadka xiga waa fiirinaya hadday suuragal tahay. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo naga hadlayna caawa in aan kusoo qaadanay maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, weliba oo guddigii ugu horreeyaba yara ay ka timid cabasho, cabashadaas oon filayno in ay dhammaan doonto sida la rajaynayo. Waayahay, halo, may maqashaa qofka ku xiga? Halo, asalaamu calaykum. Halo, codkaaga xoogaa kor igu qaada adoo raalliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Magacaaga, meesha kasoo dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalliya.
Mahadsantahay Duraan, magacaygu waa Fatma, gaar ahaan Puntland.
Soo igu celi, maxaa tahay adoo raalliya, kuma maqal.
Adigu runtii iminka laga hadlayo ninka goboladaas, runtii waxaad mood
Adnaa, waxaan kaa codsanaya inaad farsamayso si fiican, uma maqlo qofkaasi. Waa wanaagsanaan lahayd inay barnaamij ka qayb qaadato.
Waad maqashaa?
Waa ku maqlaa, soo dhow, soo daa.
Halo.
Halo walaaley, horta bal TV-ga hortaada iska gaabi adoo raalliya, si fiican aan isu maqallo. Adoo isdeji, TV-ga hortaada iska gaabi. Markaa qadka soo gelaysid, markaad daawan doontaa barnaamijka adoo raalliya. Soo dhow. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo dardarkaa ku aada barnaamijka adoo raalliya, fadlan.
Magacaygu waa Faatma, waxaan kasoo hadlaya Puntland. Waa mahadsantahay Duraan, adigii noloshaada waa idin salaamaya. Marka xigta, aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaan runtii ogahay barnaamij qiimo badan inuu yahay dareenka shacabka. Waan kaaga mahadcelinaya adiga barnaamijkaaga iyo runtii si aad u xulato barnaamijyada u muhiimka ah bulshada. Arrinta lagaga hadlayay iminkana, waxaan runtii ogahay Soomaaliya wadciga ka jira inuu iskaba yahayba cadaalad darro. Waxaad ku garan karaysaa haddana ku qanacsan yihiin mas-uuliyiinta ku horjooga, aan filaya inay wadamo horumarina joogaan, 4.5 bay ku qanacsan yihiin. Wadanka dhana waxaa lagu qaribay waa 4.5. Waxaan arkayay mudane Dalxa oo ah kamida xildhibaanada baarlamaanka Wuxuu sheegayay in cadaalad darra jirto. Waxay ku qanceen 0.5 markii la sameynayay, way ku qanceen, raalli bay ku ahaayeen, welina sidii bay ugu qanacsan yihiin. Iminkana waxay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedaan qaabka hadda wax loo dhisayo. Marka Soomaaliya oo dhan baa si khaldan iyo sifo khaldan iyo qaab darro iyo sharci darro iyo cadaalad darro iyo dulmi ku dhisan marka hadda la fiiriyo qaabka hadda maamulo ugu socdaan. Arrintan iminka dowladda Soomaaliyana waxabay macnaheedii iyo shaqadeedii iyo camalkeediiba aan u arkaa inay ka dhigatay inay wax qariban un ay sii wado oo ay ka dhigayaan dib u heshiisiin. Anuma arka dib u heshiisiin, waxaan u arkaa dib u dhibaateyn iyo waxaan u arkaa dib u burburin arrimaha ay wadaan. Sababtu waxay tahay marna wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan ilaa iminka dowladdan hadda jirta maba ka arkaynaba. Siyaabo kala duwanna bay dhibaatooyinka u jiraan. Arrintan iminka maamul sameynta oo hadda laga hadlayena ma aaminsan inay cadaaladna ka samayn doonaan, waayo waxaan arkayo maqliyo jeeska uu ku hadlayay. Marka maba arkayo hore inay cadaaladna ka samayn doonaan, dadkuna ku qanci doonaan. Sidaas laisu jiijiidayo, laisu wada qaylinayo, ummaddu u wada dhibaataysan tahayna ayuu sanad kasta, 5 sano kasta ku dhamaataa. Madaxweynuhu yimaada mar uu ku wareersan yahay ra-iisul wasaare la bedelo, iyo mar lagu wareersan yahay dawaaf dalxiisyo dibadaha loo wareego, iyo mar lagu wareersan yahay wadankii hoos loo baabiinayo, mar la leeyahay waxbaa lala dagaalaya aan lala dagaalayn oo wadankii hoos dadkii loo baabiinayo. Marka waxaan leeyahay, imaadeerayaalow, intaa wax dhibaateyn kartiin waa dhibaateysanaa. Dee dhowr 20 sanaan ku jirnaa mushkiladeed. Mushkiladan bedelkeedu wuxuu ku iman karaa Ilaahay ka baqa oo uga baqa bulshadan dhibaataysan. Waxaanaad ku sameynaysaan xaq maahan, waa dulmi, waa ducufnimo, waa dembi. Inta 4.5 ay jirtana marna ugama fadhiyo dalka Soomaaliya inay nabadi ka timaado, marna ugama fadhiyo in wadanka Soomaaliya cadaalad ka yimaado.
Aad baa mahadsanta.
Waxaa la Ilaahay ka baqa intaa 0.5 ku jirtaana idinka laftirkiina qalbigiina 0.5 noqon doona. Ilaahay ka baqan leeyahay. Arrintaasna waxaan leeyahay cadaaladaha laga sameeyo. Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay Gaashaan. Dabcan waxaan filahayaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kulligood oo dhan ay ku maqlahayaan sidaad macaanaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Waan kaaga mahad celinhayaa. Madashaan ku soo noqonhayaa Cabdi Cumar. Dabcan dadweynihii soo hadlay dabcan aragtiyo kala gedisan oo aada ugu sarreeya oo arrimahan aan ka hadlaynay ka hadlahayn. Bal adoo isku dayahaya in aad maaragtay sida ugu wanaagsan ee xal loogu heli kara arrimaha mushkiladda ka taagan hadda maamulo samayntan iyo weliba wixii aad uga darayso dadweynihii soo hadlay, ku soo dhowow, ku soo qatib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan mahad celinayaa dadweynihii soo hadlay sida wanaagsan u hadlay. Sideedana waxa wanaagsan wey dadku inay kala fikir duwanaadaan oo dadka bini aadanka Ilaahay markuu sameeyey isku fikir kulligood kama dhigin. Wax iska caadiya adduunka meel kastoo la joogo qofka fikriisu waa duwan yahay. Laakiin haddaan soo qaato gabadhii walaasheen ee hadda Puntland ka soo hadlaysay, runtii hadalkeedu aad u qiimo badnaa. Waana dareemi karaa. Soomaalida waxay tiraahdaa kuleylka dheriga karkaa ka keeno. Dadka Soomaaliyeed waagii la soo dhisayo 4.5 kana waxaa la yidhi xal baa loo arkay, xaq maahay. Taasaaba gardaraya laftirkeeda. Runtiisaa idiin sheegay oo dad ka soo horjeedaan ilaa haddana waa ka soo horjeedaa 4.5 in wax lagu gaarayana ma aaminsani. Laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waxa hadda jiro socdo, war sidee maaragtay loo dhoodhoobaa oo loo xaliyaa oo dadku aysan dhibaato u sheegin. Taas waa taas. Tan kale, dowladda walaalkaya wuxuu ka dhawaajiyey Cabdi oo isku soo dhawaanayo oo dowladdii maaragtay maxay wuxuu ogolaaday inay dowladdu meesha door ku leedahay. Horta runtii dowladda wax badan la soo shaqeeyey, mana ka dhacsanayno dowladdu inay door ku leedahay maamul samaynta. Dee waa wixii loo idmadayba marka hore loo yegleelay ahayd, ma aha mid hadda aad adinku ku dhaliseen ama aan hadalkeenaan ka dhashay, midaan horey u ogaa wey. Laakiin dowladda sideedaba, dowlad meelay joogtaba, ama halkan ha joogto ama meel kasta ha joogtee, waxaa la rabaa iyadaa waxaa laga rabaa fikirka ay wado inay dadka ka iibiso, ay ka gadda dadka. Waxay u samaysantaha dowladda loo samey waxa waaye inay fikirka ay rabto inay fuliso inta aan fikirka lagu dhawaaqin kahor oo in la hirgeliyo aan la damcin ama maamul loo sameeyo ama guddi loo sameeyo, inay dadka horta ka qanciso, ay dadka ku qancaan oo dadka ay hor dhigto, ay tiraahdo saanaan idin rabnaa, saanaan idin rabnaa, waxaan idin ay gaddo. Waxa dowladda loo sameeyo waa dowlad sideedaba muhiimadeedu waxa waaye inay gaddo waxa ay iyadu rabto inay samayso. Marka dowladda doorka ay ku fashilantay runtii xaqiiqatan oo qof kastaana uu u jeedo oo kileer waxa waaye waxay ku fashilantay inay ka gaddo dadka wixii iyada ay rabtay oo loo idmaday inay samaysa ay ahayd. Qodob waa qodobkaas.
Soo koob.
Qodobka ugu dambeeyo oo haddaan soo koobo maxay ahayd oo ah sidee loo samayn karaa waa xalkii. Hiiraan taas runtii horta sheeko dheer waay, laakiin waa soo waa soo kaasoo ururinaya, waa soo kaasoo ururinaya.
Ah, daqiiqad iyo bar soo koob.
Hiiraan Wadan maxay ahayd, waxaan u malaynayaa maamul goboleedka keliya ee sidii la wada tilmaamo inta badan dadkuna wada ogyihiin ka horay sideedii gobol ee Soomaaliya. Inta kaloo dhan inta la ogyahay waa la kala qaybiyey, dhowr qobodaa loo qaybiyey. Jowhar hadda laftirkeeda iyo Shabeellada Dhexe meel bay kasoo go'day, Banaadir ka tirsanaa jirtay kasoo go'day. Iyadoo sidaas ay tahay haddana waxaa markii hadda uu maamulka hayo madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u ogolaaday nasiib wanaag inuu laba gobol ka dhigo oo dikreeto u saxiixay oo uga ogolaaday. Dowladdu waxaasoo dhan indhahay ka qabsatay, waa iska indha tirtay. Shir baa magaalada Beledweyne loogu qabtay oo dadka reer Hiiraan ay qabsadeen oo nabadda jecel oo samaha jecel oo isku yimideen oo wax badan kaga hadlaya fadhiyey. Dowladdu waa iska indha tirtay. Gobornatoora jooga gobolka Hiiraan oo dowladdu ay magacawday oo kamid ah maxay ahayd isaga laftirkiisu kamid ah dadka gogasha fidiyey oo gogasha dhigay kamid ah. Sidaas waxaasoo dhan markaan soo koobo marka Soomaalida waxay tirahdaa safaro waxna gado waxna garo. Dadku hadday marka ayago intaasoo maaragtay maxay soo gaartay ay tanaasuleen ay maanta soo gaareen heer ay ogolaadaan ay yidhaahdaan walaalaheen maxay ahayd Shabeellada Dhexe inaan wax isku darsanno maanta diyaaraan unahay ay yidhahdaan, waa in wax badan iyaga loo xeeriyaa oo loo tixgeliyaa.
Loo xeeriyaa.
Marka taasaan anigu runtii soo koobayaa.
Aad baa mahadsantahay. Dardaarankaaga ugu dambeeyay iyo weliba halka aad is leedahay shirka waa lagu dhigahayaa, qodobkaas waa very muhiim, waa muhiim.
Iyo comment iyo comment
Ha soo koob fadlan, soo dhow.
Horta waa fashilantay ama waxaas waa fashilmeen goormeel dhaha markay dhammaadaan la dhahaa. 400 mitir orod ana ordaayo, 100 mitir markaan marayna hadday iga hormaraan labadan oday, 300na sii dhiman tahay, xoosha waa fashilma lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa laasta inaan karaar qaato, laasta inaan saddex jeer wareegaa dhiman. Marka dowladda waqtigeeda waa dheeryahay, waqtigiina aad u ma taqaannaa usii socdaa. Marka waa fashilantay lama dhihi karo ilaa xariiqa oo fashilka laga gaaro meesha oo ay ku dhammaanayso. Marka waxaan ka soo horjeedaa walaalka soo hadlay iyo Cabdi Cumarba oo dhahaya dowladdu waa fashilantay. Ma fashilmina, shaqaday wadaa. Marka maalinba waxbaa hor istaagayo, meelay ka soo xirmayso albaab kale furanaysaa, waa soo xirmaysaa, waa furanaysaa. Marka ilaa ay ka dhammaato wax fashilan ma laha. Waxaa la rabaa in la fahmo. Tan labaad oo Cabdi Cumar hadalkiisa aan ka comment garanaya waxaa waaye, aadaan u soo gaabinaya, waxa waaye dadka oo siyaasadda u dhuunduleelo iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka oo ku dhex jira saaxada Soomaaliya arrimaheeda wax ka og waxa loo sheego iyo dadka caamada waxa loo sheega laba kala yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha ahaa yuu laba gobol dikreeto saxiix ku soo saaray in Hiiraan laba gobol tahay. Maxaa Garawe 1 iyo 2 iyo Xalan lagu heshiiyey in 18 gobol wax lagu qaybsado? Maxaa loogu dari waayey gobolka 19aad? Yacni dadka in la jaha wareeriyo lama rabo oo kelimadana si xun loo isticmaalo. Wax la sameeye ma laha. Wa ilaa waxaa la dhigi lahaa shirka ka soo bilowda Xalane tegay Garawe 1 iyo Garawe 2 in 19 gobol wax lagu qaybsado. Dowladdan hadda joogto waxay ku timid 18 gobol in wax lagu qaybsado. Hiiraanoo laba ahna uma imaanin, waxay u imaatay ku shaqaynaysaa. Marka bas waana qodob dastuuri, waana qodob dastuuri ah, waana qodob dastuuri ah, la soco.
Haddaa reer Shabeellaha Dhexe tihiin, adoo raalle, haddaa reer Shabeellaha Dhexe tihiin, Hiiraan maadaama ay wax badan sheeganayso, diyaar ma u tihiin in gogosha lagu dhigo magaalada Beledweyne?
Waxaa laga yaabaa in lagu qabsado maadaama aad tihiin DNA waxaan u ahay Shabeellaha Dhexe deegaan ahaan.
Ha.
Waxaa laga yaabaa inaan Cabdiraxmaan uga dhaway maanta.
Ha.
Ani markaan gobosha imaaday oo reer Shabeellaha Dhexe aan ka waaya meesha, waxaan isku qanciyay half inuu joogo Cabdiraxmaan oo Shabeellaha Dhexe ah iyo anigoo DNA ahaan u matali karo Shabeellaha Dhexe. Taasaan ku imaanay meesha. Laakiin marka hore waxay noqon wada Hiiraan, anoo half Hiiraan iyo
Aad baa mahadsantahay.
Wax yar marka, wax yar, wax yar, wax yar.
Aad soo koobaya, fadlan fadlan soo koob.
Labada degmo midkii lagu qabto shirka iyo midkii qaataba weli waxaa jira cadaalad darrada Soomaalida ay ka cabanayso. Aniga aragtidayda gaarkaa waaye, haddii Beledweyne lagu qabto gogasha oo laga dhiga labada gobol caasimadda inay tahay Beledweyne, madaxweynahan oo noqda nin Jowhar ka imaada, waxa waaye macno badan oo weyn oo meeshaas oo sameynaya ma laha. Haddii Jowhar lagu noqdo oo madaxweynahan oo noqdo nin Hiiraan ka imaada, naftirkiisa waxaan la dhihi karaa nin gacan lagu hayo waaye. Gobolkan wuxuu u baahan yahay ama labadan gobol waxay u baahan yihiin caqli saliim in lagu shaqeeyo, aad la isugu tanaasulo, wax badan la qabto.
Caqli saliim in lagu shaqeeyo baan. Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan Cabdiraxmaan, hal daqiiqa baraad haysataa, soo duub, soo koob.
Aad aa umahadsantahay.
Aniga waa iska koobanaya sideed.
Mhm.
Waxaan rabaa marka hore horta wax baa socdo, karkarisaa socdo. Hadda annaga meeshaan ku hadlayna maahana, howla ka socoto Soomaaliya, ka socoto Xamar, ka socoto Jowhar, ka socoto Hiiraan ka socoto. Waxyaabaha socdan waxaa ka mid ah in gogosha lagu qabto muxuu ahay Jowhar, caasimad laga dhigo Buuloburte. Wax socdo oo hadda miiska saaran waaye, laakiin Buuloburte laga dhigo muxuu ahay caasimad.
Oo magaalada Beledweyne.
Dadaa wada
Dadaa barnaamij wada jirto, howl hoos way socotaa meeshii ay gaartabo.
Kulley warar soo baxay. Calaa kulli xaal, waxaan ka hadlaa inta aan informationkayga uu gaarsiisan yahay, saasa aan aaminsanahay. Hase yeeshee midaan rabaa inaan ogaado: cadaaladda waa qofka bini aadanka waxa ka dhiga wadani jeclaysiiye calanka iyo Soomaalibada jeclaysiiye waaye. Ninka Soomaaliga ah cadaaladda jeclaysiiso. Cadaalad darrada qofka waxay gaarsiisaa inuu dalka iyo dowladda inta naca miciinsado dowladaha dariska qaarkood. Waa aragnay, baraadkaan u aragnay dadka qaarkood inay ku biiraan kililka shanaad ama ay Kenya ku biiraan, waxba kuma ah. Waxayna qaarkood oo qaar waxa waaye waxaa dhici karta inay qaldan yihiin oo ay sadbur mataqaana rabaan. Qaarkoodna waxa waaye markay arkeen in la dhibaateynayo oo cadaalad darro ay jirto ay jeclaanayaan. Marka wadanka waxaa jeclaysiiyo in cadaaladda jeclaysiiso, dadka biniadamka jeclaysiiso. Dowladda markaa waajibka saaran waxay tahay inay mar walba u heliso cadaalad, inay u heliso. Beelaha qaarkoodna waxaa muhiim ah inay ogaadaano haddii cadaalad darra meel ay ka jirto ma shaqaynayso. Final waxay ku dhamaanaysa burbur ay ku dhamaanaysa. Marka waxaan rabaa ani final waxaan rabaa in soo jeedinayaa in lagu wax walba lagu saleeyo cadaalad macquul ah. Maba la helaya 100%, ilaah keliya taas ha haysto, laakiin almeena Lagu sameeya.
In macquula. Aad baa maastaa. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxana teeri caawa 8 iyo wax dhimintana soo gabagabeynaa. Mahad celiyo Cabdi Cumar Cali oo ah isku xidhaha xisbiga Taya ee qaaradda Yurub ah, horena u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK. Sidoo kale aan u mahad celiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo haddana ah guddoomiyaha ururka Xaldoon. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cismaan Cabdi Raage oo ku magac dheer Xooshow. Xooshow waa nin arrimaha bulshada aad uga shaqeeya, marmarna haddii arrimaha siyaasadda aan ka maarmin. Aan u mahad celiyo Injineer Cadnaan, aan u mahad celiyo intii qadka taleefonka soo gashay oo qaarkood xataa Puntland naga soo waceen, saan filahaya suxuufiyaddii Puntland naga soo wacday, xusuus baa xusuusan karaa codkaasaan filahaya, waa suxuufiyaddii. Sidoo kale aan u mahad celiyo intii bogga Facebooka barnaamijka igala qayb qaadatay. Aan u mahad celiyo hay'adda Matrix. Haddii shiladu ku dhacaan, xusuusnaada Matrix inaad la xiriirtaan si aad u heshaan xaqiina. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.